Howlwadeenno ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga dib u heshiisiinta Galmudug ayaa magaalada Xeraale ee gobolka Galgaduud uga qayb galay saxiixa heshiiskii lagu adkeynaya amniga oo qayb ka ah qorshihii dhaqangelinta heshiiska nabadeed ee magaalada Dhuusamareeb ay ku kala saxiixdeen bulshada ku nool Xeraale iyo Huurshe. La taliyaha ra'iisul wasaaraha dalka ahna xiriiryaha tubta siyaasadda loo dhan yahay, Brofeser Yaxye Cali Hareeri, ayaa munaasabadda ka akhriyay heshiisyadii oo ka koobnaa 10 qodob oo ay kala saxiixdeen guddigii loo xil saaray dhammaystirta heshiiskii nabadeed ee Xeraale iyo Huurshe.
Heshiiskani wuxuu qayb ka yahay afar qodob oo reer Fiqi Maxamed hore ugu heshiiyeen oo ay ku soo kala saxiixdeen Dhuusamareeb. Qodobo ka mida waayo, qodob qodob ayuuna u fulayaa si nabad waarto ay uga dhaqan gashay deegaanadan Alla idinkii. Ko in waa qodob koowaad, in la xereeyo hubka noocyadiisa kala duwan ee yaalla magaalooyinka ay degaan beesha reer Fiqi Maxamed, sida Xeraale, Huurshe, Mayeeraan iyo dhammaan deegaanada reer Fiqi Maxamed ay degaan. Hubkaasi reer Fiqi Maxamed kaliya maya, qof kasta oo hub ku haysto deegaanadaas ay colaaddu ka dhacday, hubkiisa waxaa la rabaa inuu xereeyo oon la arag intii dowladda kala wareegayso. Labo, qofkii qof kas u dilaa waa dil toogasho ah, waxaana fulinayo dowladda federaalka Soomaaliya. Saddex, qofkii galaa faldembiyeed sida kicinta bulshada, khalkhalgelinta amniga, amar diidda ciidamada qaranka, qori ku taagid ama wixii la mid ah, waxaa qabanaya ciidanka amniga, waxaana lagu xirayaa meel ka baxsan deegaanka beeshu degto, waxaana la marinayaa qaab ciqaabeedka u degsan sharciga dalka.
Dhammaan dhinacyadii munaasabadda saxiixayaasha ka hadlay oo sheegay inay ku faraxsan yihiin heshiiska la gaaray ayaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uga mahadceliyey geedi socodkii guulaha nabadeed ee bulshada deegaanka Xeraale iyo Huurshow gaarsiiyey.
Meesha tan waxaa iskugu yimid dad islaama oo nabadayn u yimid iyo dadkii nabadaynta loogu yimid iyo wixii kale oo islaama oo la jiray oo la deris ahaa. Nabaddii uu soo bilaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, intii ka dambaysay la daadihin hayay guddigii dib u heshiisiinta, ciidamadii qalabka siday, hay-adihii dowladda oo kala duwanaa, halka kan baa la iskugu yimid.
Horta ma isla qaadanay qodobadaas profesorku akhriyay? Ma isla qaadanay? Fadlan ma isla qaadanay? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Ilaahay ha noo hirgeliyo.
Xildhibaan Zakariya Xuseen Gaashaan oo ah mudanayaasha deegaan doorashadoodu ay tahay Xeraale oo munaasabadda goobjoog ka ahaa ayaa dhinaca kale uga baaqay in ay wadajir uga qayb qaataan ilaalinta heshiiska maadaama la saxiixay si horumar loo gaaro.
Run ahaantii, nabadda waa wax loo wada baahan yahay. Nabaddu muhiimadda ay leedahayna waxaa ogaan karaa qofkii colaadkan oo kale arkay. Colaaddu nooc walbo ay leedahay waa colaad, haddana midda sokeeyaha way ka xanuun badan tahay colaadoo dhan. Marka nabadda muhiimaddeeda iyo macaankeeda qofkaas ayaa dareemi kara.
Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.